Ugu horeyntii su-aasheeda adee ku abbaaraysa, waayo ninka madaxda oo meesha fadhiya adigaa tahay. Barasaab, waxaa weeyaan doorashadii aad ku soo gashay sanadda markay ahayd 2013 mise 2013-kii, qaabkii aad ku guulaysatay miyaad ku socotaa mise waxbaa ka duwan?
Waxaan aaminsanahay qaabkii aan ku guuleystay ayaan ku socdaa, waayo manifesto ayaan dadku bandhigay. Waa liila qaatay. Haddana waxaan aaminsanahay waa iga sii sahlan tahay tii hore, insha Allahu taala, waayo ballamihii aan qaaday waxaan dhihi karaa 90% in ay inoo hirgaleen oon fuliyey. Wixii isbedelay keliya waxaa weeyaan xisbiyaashii dadkii ku tartamayay. Taana caadi weeyaan, waayo dadkii shalay tartamayay qaarkood tartankumaba jiraanba, reerahoodii ayaa reebay amise way ka rajo beeleen kuraastii. Dad cusub ayaa issoo sharaxay. Qaar hore oo horaan xisbiga ugula jirina xisbi kale ayaa kolleyt wax iska tuseen oo ay nafka dooneen. Wax intaas ahayn oo isbedelay ma jirto. Shalay markaa wax raadinaya runtii kursi baarlamaanka Wajeer West intaan ka ahayn aad ligama aqaanin, waayo dadki ayaan isbarayay. Laakiin maanta 4 sano governor soo ahaa, Kenya baa ay aqaanto. Governor ugu shaqo fiican Kenya inaan ahay, Kenya way ka markhaati furtay. Hawsha tii hore tan baa ka sahlan aaminsanahay, biidni Illah.
Mudane, waxaad ka yara dhawaajisay qaar ka mida ayaa reerahooda ayaa reebay. Dabcan dad kale oo reerka aad adigu ka dhalatay ayaa u sharaxan barasaabnimada Wajeer oo ka mid ah Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud. Arrintan negotiated democracy, yacni hebel waan ku maqalnay oo waan ku qaadnay, adigu beeshaada ka warran bal.
Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud shalayba uu ila tartamay, kuma cusubna kursiga. Shalayto saddex ayaan ku galnay gabananimada taamkii lasoo dhaafay, doorashadii lasoo dhaafay. Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, anigoo Axmed Cabdullaahi ah iyo walaalkii hadda bidaxda iga fadhiya, Maxamed Cali Mursal, oo tir ahaan markii tartanka la galay asagana kuro badan helay oo nambar saddexaad ahaa. Asaga hadda maanta wuxuu u taagan yahay kursi baarlamaan, wuuna dhisi haya. Maxamed Cabdi Maxamuud weli wuu ila tartami haya. Laakiin haddii shalay asagoo wasiir soo ahaa oo 10 sano iyo ka badan wasiir soo ahaa, 20 sano siyaasi kusoo jiray, anigoon aada lii aqaanin oo markii ku cusubnaa tartankan macnaha gabananimada aan ka badiyey, waxaan aaminsanahay wax hadda asaga kusoo ziyaaday shaleto uusan lahayn oo maanta uu leeyahay inaysan jirin. Anigana hadday ka tegi weydo, wixii uu soo ziyaaday waxaa waye shaqadii aan qabtay oo reer Wajeer kan i jecel iyo kan i neceb ay ka wada siman yihiin in dhulkii shaqa laga qabtay. Marka waxaan aaminsanahay reer ahaan haddaa la yidhaahdo dad badan oo shalay i dhisayna waa jiraan hadda maanta i dhisahayo. Dad badan oon shalay i dhisaynin oon i aqoonin oo fidna liiga geeyey oo maanta leh dayn ayuu nagu lahaaday ninkan sidin shalay usoo dhisin oon uga leexanay iyo xaqa uu noo sameeyey, maanta waan ku qasban inaan dhisnaa la helaya. Siyaasadana waa nooc ah kii maanta ku dhisaa abir ku dhisaynin, kuwa aan shalay ku dhisayna maanta ku dhisaa. Almuhiim majority-ga dadkii badnaashadooda xaggay jiraan baun lisu'aali. Waxaan aaminsanahay reer Wajeer badidood in dhankan ay soo jiraan, insha Allah.
Aan kusoo noqdo barasaabka. Waxaa jira in badan ayaa dowladdaada la ammaanay iyo qaabkaad wax u qabanaysay, socod garta maaha, laakiin haddana waxaan rabaa si fiican inaad uga dhawaajisid maanta goobtan eedeymahan oo adiga dusha lagaa saaray inaad daba joogtid Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku aadan tayada waxbarashadiisa iyo shahaadooyinka uu leeyahay. Waayo maalin dhaweed anakoo qayb ka qaadanay ayaa waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cayuun ayaa wuxuu yidhi anigu arrintaas kuma lug lahayn. Looyarada arrintaas wadana koley dabcan looyaro maaragtay qiimahooda aada qaali u ah ayay ahaayeen. Marka Arrintaasi maxaad ka sheegi kartaa?
Runtii arrintaasi horta wax walba oo qofka aad siyaasi isku haysiin qabsado, waxaan aaminsanahay haddii odax ay muddo uu ku istaago, wuu jecel yahay inuu dhaha qofka aan siyaasadda isku haysan ayaa ka dambeeyay. Marka laakiin qofka markuu isu soo sharax kursi oo maamul bulsho ah, qofkaasi arrimahiisa arrimo ay bulshada xaq u leeyihiin inay ogaadaan ayuu noqoni. Qofkii in la dabagala, war xaggeed wax ka soo baratay, xaggeed ka soo shaqaysay, maxaad soo ahaan jirtay, akhlaaqdaada maxay tahay, noocmaad tahay, in wax laga sheega aan rabin. Marka horeba inuu kursi hoggaan iyo maamul bulsho isoo sharaxaba ma aha. Anaga dacwo kuma wadno mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa ay tahay, aniga dastuurka anima qorin. Ninkii maanta senator u istaagi raba Kenya, sharuudo laba unbaa laga rabaa: inuu Kenyaan ahaado oo kibandar waxa la yirahda aqoonsi wadanka uu lahaado, in af Ingiriis uu ku hadli karo, af Swahili ku hadli karo, uuna akhrin karo. Labadaas sharuudo kale oo tacliin ah ma leh. MPna waa sidii. Laakiin ninkii raba inuu governor noqda amise governor ku-xigeen noqda amise madaxweynaha Kenya inuu noqdo rabo amise ku-xigeen madaxweyne noqon rabo, waa in uu lahaada degree. Marka ninkii isu soo bixiyo inuu maaragta isku sharaxo jagooyinkaas, asaga ayaa laga rabaa in uu caddeeyo digrigiis in uu jiro. Marka walaalkii Maxamed Maxamuud, Maxamed Cabdi Maxamuud, hadda un baan ogaanaynaa. Anaga weligaaba ma dhihin maxaa digrigood haystaa. Hadda un baan ogaanaynaa inuu digrii uu ku tartamayo uu yahay digrii laga soo qaatay Kampala University sanadka markuu ahaa 2012-kii. Sanadka markuu ahaa 2012-kii, magaalada Wajeer maanta waxaa laga heli 10 qof, 15 qof oo maalintii iyadoo asaga sheeganayo soo qaadatay degree oo jaamacaddaasi ka soo qaadatay. Kullina ay wada leeyihiin nagulama jirin jaamacaddu, graduationka nagulama jirin. Buugtii ay haystaan, graduation buugtii ay haystaan, kuma qorno magacii. Joornaalihii lagu soo qoray dadkii maaragtay soo maaragtay maalinteeda soo qaateen Kenyaankii ahaa kuma qorno.
Kenyaankii.
Marka asagaa la rabaa in dadkii jaamacadda ka soo baxay oo afka wada haystaan iyo qoraalkii iyo bugaagii iyo wixii sida ugu maqnaa uu noo sheego.
Marka aan kaa dhex galo.
Bulshada waa isgarani.
Aan kaa dhex galo.
Wax yar dhamaysto.
Hay, hay, hay.
Bulshada waa isgarani. Nin walba intuu soo akhristay, intuu soo shaqeeyey, maanta nama laha walaalkeen Siberia, Russia dhexdeeda ayaan ka soo akhristayo, dadki waxa ila baranaya waa wada Russian ahayn ma laho. Nama laha. Keligay baa qol lagu xiriyo, digriga aan akhrisanayay dad kaloo akhrisanaya ma laha. Marka waa in la helo dad noocan. Iska dhaaf digriga, form fourgiis meesha ku qaatay lama ogo. Waxa kale waxaa la ogyahay taariikhaan loo hayo waxaa weeyaan 1973 KJSE, Kenya Junior Secondary Education, tii ugu dambeysay inuu sameeyey. Marka kadibna P2 teacher uu noqday. Marka waa inuu bulshada usoo bandhigo. Fursad ayuu lahaa, haddana uu leeyahay. Form fourgayga baa nintaan aan qaatay, shuruudadii jaamacadda lagu geli lahaa noocaanan ugu soo baxay, jaamacadda sidaanaan u galay, macallimiintay hebel iyo hebel baa ahaayeen, ardayda ila akhrinaysay hebel ila akhrisanaysay hebel iyo hebel baa ahaayeen, maalin hebel baa graduationka aan galay, hebel hebel ila soo galay. Laakiin walaalow, haddii Waa fahamtay baan.
Waan ku fahmay, governor. Ha, waa si fiican aan ku fahmay.
Marka aysan noqonin wax run oo asaga lagu haysto in uu ka been sheego dhaha Axmed baa aa ka dambeeyey. Haddii digrigan run uu yahay, ani ma beenteyn kari. Hadduu been yahayna, aniga ma rumayn kari. Tan jirto wata.
Okay, and governor, si kooban, dadkii kooxdii aad la soo gashay doorashadii hore oo haddeertan xildhibaano ah oo weli xilkii hayo, xaggeed ku kala weecateen?
Runtii
Maxaa dhacay? Maxaa idin dhex maray?
Waxaan u malaynaa ninba nooc bay ahayd. Horta qaar waxaan ku dhahay iskood ayay u baxeen. Ninkii la yidhaha Cabdiqaadir Oora tolkii baa soo reebay, hadda ma sharaxsano, ma taagno. Cabdulaahi Diri sida oo kale. Faadimo Ibraahim oo woman rep ahayd, haddaba waa inala jirtaa.
ODM ayay ku taagan tahay, waxayna ka taagan tahay kursiga baarlamaanka Tarbajo. Maaragtay mudanaha la yihahda Cabaas Sheekh Maxamed shalayba Jubilee ayuu ku jiray. Marka laakiin isqa qabsiga countiga Wajeer ka jira runtii inta badan wuxuu ku salaysnaa hal musharax, haddaan runtii aan sheegno. Waa musharaxa magaciisa ninka hadda kursi baarlamaanka Ceeldhaas ku jiro, Aadan Keenan la yidhahdo. Arrintan hadda Maxamed Cabdi Maxamuud ambassador shalay ninkii kashifayay oo ka jeelayay oo caynayay oo lahaa maaragtay wuxuu yahay ma laha, shaqadan ma qaban karo kan lahaa, anigana maaragtay lahaa ninka ugu wanaagsan oo lasoo bixin lahaa ninkan waa nin mu'min waa nin aamin waa nin mutacalim leh asagu ahaa. Waxaan isku gafnay un maamul oo qofka markii governor lasoo doorto, laga soo doorto governor, tashi waa lagu leeyahay, tashi Madaxda inay tashato waa wax jiro.
Waa lagu leeyahay.
Laakiin hadday dhacdo wax walbaba wixii aniga ku farad yeelaysaa sin ani haddii qalad tahay iyada saxsan tahay ba anaa dhahe yeel, adigana kitaab lagugu dhaariyey, bulshada halna aad mas-uul aad u qaaday, waa in waxyaaba barkood as maskaxdaada maaragtay aad ka maamulitid. Horta wixii isgafka inaan isku bilowday saas ayay ahayd. Arrinta dhigiro hadda aan ka hadlayno, ninkan walaalkeena runtii kursi kastoo kale wuu istaagi lahaa hadduu ogyahay wixiisa inay saxsaneen. Laakiin waxaa la yidhi Abba Aadan iyo Abu Taxaawo ayaa ka soo bixiyey jannada shaydaan, soo ma? Dad baa shaydaan ku noqday oo asagooba siyaasadaba iska dhaafo noo dhaartay oo ambassador xaramka ka ah dhexeen kaali kursi lacag badan ay ka jirto oo lacagtan ceeriin ku qaybsanayna ayaan ku haynaa kaali ayaa loo keenay. Haddana wixii ka jira waad arkaysaa.
Waxoogaa aan kaa dhex galo adigoo raali ah.
Marka, Aniga waxaan aaminsanahay
Governor, waxoogaa aan kaa dhex galo. Dhaqaale ayaad ka hadashay. Dadka kula tartamayo inta badan waxay kugu eedeeyaan dhaqaalihii county governmentka sub countyga lama gaarsiinin. Arrintaas maxaa ka jira? Ma runbaa?
Waa been, waa kutiri kuteen. Waxa weeyaan haddee maanta markaan ku yidhi Kenya nin laga dhadhacsiin kara ma laha countiga Wajeer shaqo ma qabanin, waa waxa Kenyaanka wada ogyihiin, waayo waddan baan joognaa, idaacadayaal ayaa jiro, maxaa mariyaal ayaa shaqeeyo, journaal ayaa jiro. Habeen dhaweet markii Jubilee ay soo bandhigaysay manifestogeeda waxay waddanka ka qaban doonto iyo wixii u qabsoomay, waxyaabaha ay ku faaneen waxaa ka mid ah in Wajeer magaalada oo ahayd meelaha ugu bus badan, ugu horumar ugu liidato, horumar xaggeed ugu liidato, maanta laga sameeyey laamida Kenya ugu fiican. Ani ma dhihin, nin wasiir oo Jubilee manifestogeeda akhrinaya ayaa yidhi laamidaas ma sameyn national government, county government Wajeer ayaa samaysay. Waxaan qodnay ka badan 150 ceel oo borehole ah. Abaartii hadda lasoo maray, waa abaar fara badan aan soo marnay. Waxaad arki dad ka imaaday ilaa iyo Ijaara oo ceelasha Wajeer darfaha maaragtay ee meel ka cabaayeen, dad countiyaasha daris ka imaaday, dad Soomaaliya ka imaaday, dad Etoobiya ka imaaday. Ceelasha aan qodnay waxay ka badan yihiin oo laba jibaar oo kale ay dhan yihiin ceelashii Wajeer County ay lahayd maalintii Wajeer la asaasiya dhexdooda. Waayo waxaan dhaxalnay 80 ceel iyo wax la too eh. Annagana waxaan qodnay 150.
Laakiin ceelasha hadday saa u badan yihiin, maxaa haddana loo adeegsanaya haamaha biyaha oo maaragtay water tracking?
Tuulooyinka ayaa batay. Meelo ceel markii laga qodo biyo laga weynaa jira, wara ayaan u sameynaa kuwa ayaga eh. Warti bay xoolaha ay siistaan, soo aad garti ma? Laakiin biyaha waraha marna waa la cabi karaa, marna lama cabi. Markay aad u dhiqdaan lama cabi karo, waa in water tracking loo geeyo. Warihii way gurayaan. Laakiin dadkii baa batay, tuulooyinka ayaa batay. Laakiin waad kolley malayn kartaa meeshii 150 ceel laga qoday, ceelashaas waxay ka badan yihiin aaminsan ceelasha dirka qodan kulligood. Waayo county maanta xoolo dhaqato 150 ceel aan qodnay fursad la istaagi kara inaysan jirin. Horumarkaani intee laga sameynaya? Waxaa laga sameynaya sub countiyaasha. Sub countiyaasha laga sameynaya. Waxaan dhisnay 30kii xafiis oo wardyaasha ahay, isku nooc oo aan u dhisnay. Ward walba hal xafiis aan ka dhisnay. Lixdii sub county hal xafiis ayaan u dhisnay. Intee laga sameynaya? 106 classroom oo ECD ayaan sameynay. 30 school oo kindergarten ahayn idan waan sameynay. 54 istaal ayaan lahayn. Maanta waxaan leenahay 114 istaal. Intee laga sameynaya? Sub counties. Haddaan bilqaayo usoo qaato kursi baarlamaankan oo ninkan walaalkeen oo dhibaaga ah oo 54 sane oo Aadan Keenan uu ku jiro, Haddana uu soo sharaxay Adam Axmed Boraay. Laba istaal ayaa shaqaynaysa. Axmed Boraay waa kana, waa nin dhakhtar, uu ogsoon yahay. Laba istaal ayaan ka dhaxlay oo shaqaynaysa. Maantana 11 ayuu leeyahay subcountigaas. Marka intee wax ka qaban lahayd? Marka midda ay qiil ka dhiganayaan waxaa waaye waxa la yidhahdo Ward Development Fund. Ward Development Fund county nooc u sharciyeeyey oo laga aqbalay ilaa hadda male. Dadka been ayaa loo sheegahaya. County government lacagteeda lacag un governor aad gacanta ku hayo si raba u isticmaala maaha. Dastuur iyo sharci ay ku salaysan tahay. Shilin intii aan la bixinin waa in control of budgetka aad approve gareeyo, dhaha maaragta waa loo isticmaali karaa shaqadan. Maalintii lagu heshiiyo nooc sharciyeysan Ward Development Fund in la samayn karo, annaga county ugu horreeya ogol ayaan noqonaynaa. County hergeliyey ilaa maanta, hataa kuwii sanadkii labaad mariyeen sida Nairobi uu horgalay oo meel mariyey ma jirto. Yaana xanibaadka ka socota xaggii control of budget. Waxaa dadka loo sheegahayaa lacagaha waxaa lagu kala qaybsanaya subcounty. Nin MP ayaa barsad istaagay, wuxuu yidhi ceyriin baan ku kala qaadanaynaa. Wax ka jira male. Kombiyuutaraha ay idaaradda finance ay ku shaqeyso annaga ma gadan karno. Waxaa iskale National Treasury. IFMIS waxa la dhahdaa waddanka ku shaqeeya. Internet bank waxa la dhahdaa wadankii aad ku shaqeeya. Lacag dowladeed tu ceyriin lagu kala qaybsan kara maaha. Dowladda laakiin waxay samayn kartaa qorshe soo dejiso. Annaga qorshe baan soo dejin. Wixii dadka ugu muhiimsanaa baahidoodii ayaan u soo dejin: tacliin, caafimaad, biyo, wadooyin. Inta buundoon maanta samayn, intan ka samayn, inta drift on samayn, xaggeen ka samayn. Marka waxaan wax la sheegaa ma laha. Qoladan wax ay sheegaan ayay garan la'yihiin. Maanta annaga county government Wajeer haddaan nahay, lacagtii bishii afraad weli noolama soo sideen, hadda noola soo sideynaya. Mishaarkii bishii lixaadna ciid ka hor ayaan bixinay. Countiyaal 3 bilood, 4 bilood mishaar aan bixinin ayaa la arki. Marka waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana
Waa gartay. Firi, waxoogaa aan ka yara dhexgalo. Waxaad ka dhawaajisay arrimaha caafimaadka countiga Wajeer. Qof maanta joogo Qolof Xaraar oo ambulance u baahan, sida la sheegayo, waa in horta Wajeer la soo xiriiro. Arrintaas ma run baa?
Arrintaasi waxaan sameynay wax la yihahda central control ambulance. Waxaan isku xirnay xarunta caafimaadka iyo xaruntaasi oo laga controla ambulansiyaasha. Ambulansiyaasha inta annaga aan soo gelin qaaraa jiri jiray, laakiin waxaa loo isticmaali jiray in lagu qaado qorya iyo caana. Soo aad gartay ma?
Waan gartay.
Waa in control uu jiro. Ma aha ambulansiyaasha inay Wajeer joogaan, waxay joogaan subcountiyaasha. Laakiin 414 isbitaal baan leenahay, 400oo tuulin waan leenahay, tuulooyin fara badan oo saddex iyo afar iyo shan eh oo hal istaal isticmaalaya ayaa la heli. Haddiin dhahno 114-kaas xarun tu walbaba ambulance baan geenaynaa, lacagta dowladda ambulance kuma filnaanayso. Soo aad gartay ma? Marka waa in nidaam la helo, ambulancekana meel u taagnaado, markii dhib jirana loo heli karo oo communication loo samayn karo oo ambulance ugu dhow loo diri karo oo la dhihi karo meel heblaa qofkaasi ka soo qaad. Runtii haddaad fiirisid waxyaabaha, waayo caafimaadka istaal dhisid keliya maaha, waxa la fiiriya ayaa jiro. Waxaa la fiiriyaa umal raac gabdhaha, maternal mortality rate waxa la yihahdo. Intii aan dowlad countiga ay soo gelin, Wajeer waxay ahayd Kenya countiga number 2 ka ah. Nooc loo tiri ayaa jirto. 100-kii kun oo dhalmo ahba gabdhaha umash ku dhimanaya waxay ahaan jireen 1680. Hadda reportkii ugu dambeeyey oon telefoonka hata ku hayo oo directorgayga medical service uu soo diray, waxaana waa wax la taragaray oo national hata aad maaragtay u ilaaliso. Waxaan keennay 580. 100-kii kunba wuxuu umal raacaya waxa weeyaan 580, meeshii ahaan jirtay 1680. Tallaalkii sidoo kaleeto oo 30-meeye ahaa maanta 60-meeye ayuu maray boqolkiiba. Marka shaqaalihii istaalka oo 243 ahaa maanta waxay marayaan 800,000. Waxaan reer Wajeer way ogsoon yihiin. Marka waxyaabahan maaragtay Nairobi looga hadlayo, hodheelaha Serena iyo Laico iyo waxa dhulka jiro aad bay u kala fog yihiin. Mathalka aan baashan usoo qaadana waxaa weeyaan, nin baa ilmo badan dhalay. Xooluhu kala raacsaday. Xooli ayuu Qaar wuxuu arigu raaciyey, qaar lood ayuu raaciyey, qaar geel ayuu raaciyey.
Aan kala raacsaday.
Kaba yeel, ani kii geel la raaciyay ayaan nahay.
Oo jagada ugu weyneed adi lagu siiyey countigeeda la mas'uulka taa la yidhi. Countigan maanta waa kaate shaqaalihii cid walba ay iska dhex arkayso sida loo qeybiyey. Shaksi iga sheegana waa la arkay, laakiin qabiil iga sheeganaya ma jiro.
Okay.
In aan wax qabtay madaxweynaha Kenya oon mucaarad ku ahay oo xisbiga hadda ayaga maaragtay ay nafta ka dooneen. Horta badidood waxay Jubilee u galeen, Jubilee baa lacag insiin doonto iyo Jubilee baa kuri inboobi doonto. Soo aad gartay ma?
Cool.
Madaxweynihii barsad inuu istaagay uu yiri shaqada ninkan uu qabtay, governor Kenya qabtay War aniga wixii lii raacay waan soo xoolihii lii raacay waan soo hooyey.
Ma jiro. Adi kii lagu diray aawe?
Aaway, maxay ku qabteen? National government maxay Maxay ka keeneen?
ka keeneen?
Okay.
Haddana waxay sii tilmaamanayaan lacagta countiga ayaan ceyrin ku kala qaybsanayna.
Aan ku qaybsanayna.
War lacag meeshaan ceyrin lagu kala qaybsada ma laho.
Mudane Axmed, waxaa tiri madaxweynaha ayaa ku ammaanay, mucaaradna ayaa ku tahay. Si kooban, weligiisma ku shukaansaday inaad kusoo biirtid?
Aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad.
Jawaabtaada maxay ahayd si kooban?
Ka gaabsan.
Meeshii waxaa la yidhi nin weyn meeshuu ku qabaysto ayuu ku qalajistaa. Soo aad garad maaha?
Okay, ha.
In aan ODM ku qalajisto ayaan istusay. Waxyaabaha ugu weyn oon runtii dowladda Jubilee ku haystana waxaa weeyaan raasimaalka sida loo kala qaybiyo. Aniga chairman ayaan ka ahaa Council of Governorska qaybta dhaqaalaha 2 sane. Runtii labadii sano hore oo iska qabsi ugu weyn Kenya uu ku jiray, ninkii countiyaashu gorgortamay anigaan ahaa. Waxaan ku dhihi karaa saddex meel markii loo kala qaybiyo, saddex meel hal qayb waa laga reebtay countiyaasha 4 sano lasoo dhaafay, hal qayb. Lacagii dastuurka uu noo ogolaa, waayo dastuurku wuxuu lacag noogu kala qaybiyey shaqa, ayagana shaqa ayaa la siiyey national government, anagana shaqa ayaa nala siiyey. Waxaa la rabaa shaqada iyo lacagta inay israacdo. Wixii ay shaqa oon anaga dastuur ahaan leenahay, lacagtooda in anaga nala siiya ayaa la rabaa. Waxaad arki shaqooyinkii anaga aan lahaynay ayay parastatals amase hay'ada national government kula tartamayaan dhulkii. Lacagtii saddexda qayb qayb ayaa la reebtay. Midda ay NASA u leedahay maanta, hadday dowlad samayso, dhaqaalaha wadanka waxaa loo kala qaybsanaa 55% national, dowladda sare, 45% countiyaasha. Waa tu xaq ah oo aan aaminsanahayna haddii la hergeliyo county Wajeer intii maanta u qabsoontay saddex jibaarkiisa ay u qabsoomaysa insha Allahu tacaala sanad walba. Runtii mana aha county Wajeer county ugu lacag badan countiyaasha. Qaybiskaasi countiyaasha markii la fiiriyo waxaan kasoo gelaynaa number 13, number 14. Countiyaal fara badan oo naga lacag badan ayaa jiro, laakiin inta noo qabsoontay maanta ay u qabsoomin. Tiina waxay ku tusi in lacag ahayna aan si fiican u isticmaalno. Intaan governor noqonin, ceel borehole waxay ku qodi jirtay national government 17 milyan. Ceelal aan garanaya lagu qoday 17 milyan. Aniga 4 milyan ku qoda. Saasaan u ilaalina lacagtii dadweynaha. Marka dadweynaha waxaa deeqa maamul wanaagsan. Dadweynaha reer Heblow ma deeqo.
Waa runtaa.
Dadweynaha ma deeqo lacag ceyrin lagu kala qaato.
Mudane Axmed, waxaad ka soo jeedaa isu ama xulafada NASA. Shalay ayay ahayd mar maaragtay lagu dhawaaqay manifestoga NASA. Haddii taariikhda dib aan kugu celiyo, 2002dii markii la xabaalayay, Allah u naxariista, Axmed Khaliif, ayaa ninka u sharaxan madaxweynenimada NASA, Raila Odinga, ayaa wuxuu ballan qaaday in la furi doono iskool loo bixin doono Axmed Khaliif Memorial School.
Allah yarxam,
Koley anigu ma arkin mana maqlin ilaa yowmuna hada. Hadafka su'aalkeyga ayaa wuxuu yahay, xisbiga aad ka soo jeedid ayaa waxay leeyihiin TJRC report, cadaalad darridii taariikhiga ka dhacday waddankan ayaa la hirgelin doonaa oo dadkiibaa magdhow la siin doonaa. Tii hore haddii la fulin waayo oo aada u yareed in iskool la dhiso, haddii uu hoggaanka la wareego, kole fikradaada ayaan rabaa inaan maaragtay bal dareenkaaga isiiya.
Iskoolka isaga waa la dhisay. Magaalo la yirahdo waa Gala ayaan laga dhisay, waana meeshii waagii dilka uu ku dhacay. Laakiin sida aad sheegtay, riboodka TJRC oo magdhowgaas iyo waxyaabaha fara badan ay ku iman lahaayeen waxaa ku saaxatay dowladda Jubilee, khaasatan hataa markii coalition ay ahayd, Raila asaga daacad bay ka ahayd inuu hirgeliyo wuu rabay, qaybtii kale ayaa ka hor imaaday. Waxaan aaminsanahay boog waxay ku samaanaya la yidhahdaa in la bujiyo waddankan ishaysigiisa iyo wadannimadiisa. Welitu waxa weeyaan salkii ay dhulka dhigan leedahay. Tuhun qabaa'il oo fara badan ayaa ka jiro. Siyaasaddii nationalkaba qabiil ku salaysan, isbahaysi. Maantaba saddexda qabiil ba halkaa isla aado, berri qaar ba xaggan kasoo noqdaan, dhan kale aadaan.
Wadannimo in la muujiyo oo dastuur lagu salaysnaado ayaa xal lagu heli karaa. Uhuruna fursad aad iyo aad u weyn ayuu haystay. Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan Uhuru nin xun maaha runtii, inta aan la macaamilay, inta aan isbaray, waayo summit baan isla fadhiisanaa, waxyaaba countiyaasha iyo national isku qabsadaan baan marmar isla xallin jirnay. Laakiin dadka ku xiran oo la shaqeeyaan dad wadankan wanaag u raba in aysan ahayn way caddeeyeen 40 sane oo lasoo dhaafay. Waxaan aaminsanahay Raila waa nin xurnimo waqti badan usoo digaalay runtii. Waana nin daa'eh hadda. In uu waxyaabo fara badan si geesinimo ah uu ku xaalin lahaa aan aaminsanahay, taariikhdiisa markaan fiirino, taariikhdiisa markaan fiirino. Marka waxyaabaha aad hirgelin karin waxaan aaminsan inay tahay TJRC oo laga hadlo dhibka ka jira xasuuqyaashii hore oo lasoo dhaafay, dhibka ka jiro dhulka oo qolooyinka maar sida Masaayda maanta ku haysta dhulkoodii iyo reer xeebba aan dhaha si jamcan. Waxyaabahani haddii wadan ahaan aan looga hadlin, xal aan loo helin, waa un maalin unbaa in kulleyta laga shalayn doonaa saan aaminsanahay. Marka ani waxaan aaminsanahay horta tartanka waa un tartan adag, NASA iyo Jubilee maanta waddanka haddii la fiiriyo. Almuhiim sidii khayr qabtana Allah waclam, laakiin labadii manifesto markii la isbarbar dhigo, yaa la aamini karaa markii la yidhaahdo in kooxda NASA say isu bahaysteen, siday waddanka isugu keeneen, siday waddanka Isugu keeneen ay ku dhaami lahaayeen Jubilee waxyaaba fara badan aan aaminsanahay.
Isugu keeneen.
Waxa aan aniga aad ugu naxano runtii waxaa weeyaan xoojinta dowlad goboleedka, waayo annaga sidii walaalkii Maxamed uu sheegay, maxaa noola yidhahdaa marginalized, dhulka laga tagay oo liito, maxaa noogula dhahaa?
Oo la bahdilay.
Oo laba hadlay. Waxay ku dhacday 50-kii iyo maxaa la yidhahdaa to ha oo lasoo dhaafay raasimaalka waddanka si loo kala qaybin jiray, in annaga dhulka xoolo dhaqatada oo abaaraha badan, dhul la layacay oo wax faa'iido waddanka u haya uusan jirin ahaan nagala dhigay, oo lacagihii la gelinayay dhulka beeraha badan oo dhexbartanka Kenya iyo darfaha kale la gelinayay ay ku imaaday.
Dhowrka sano,
Haddana tii ayaa socotay. Lacagahan yaroo devolutionka ma ahine, wax kaloo weyn oo na soo gaara runtii Ma laho.
Ma jiro.
Ayaan dhaweeto madaxweynaha markuu tagay Muranga, wuxuu lahaa 4-tii sane oo lasoo dhaafay Muranga keli ayaan ka sameynay 345,000 oo kilomitr oo laami ayuu yidhi. Dowladda nationalka ah kama ayna samaynin Wajeer County ilaa hadda 4-tii sane iyo 5-tii sane baan dhaha 1 kilomitr oo laami ah.
Half kilometer.
Wajeer County baaxad ahaan wuxuu ku fadhiyaa 10% dhulka Kenya. Waa Muranga intay ku fadhida 30 jabaarkeed iyo 4 jabaarkeed. Tii maxay ku tusi noocii hore ayaa wax loo sii wadaa. Marka annaga waxaan ku badbaadi karnaa ugu horeyn in lacagaha dhulka gaarayay ninkii governor xun soo doorto iska booba asaa jirta, ninkii ciriirka loogu kala qaybsada asaa jirta.
Saa jirta.
Laakiin lacagihii horta dhulka la geeyo oo la badiyo qaybaha countiga ay kala qaybsanayaan, si annaga lacag badan ugu soo gaarto oon horumarkanagii aan annaga qorshaysano oon wax ku qabsano. Waxaa kaloo ku badbaadi karnaa in aan soo doorno dad diintii iyo dalkii iyo dadkii ka naxo oo shaqadooda aysan ahayn in 4 sano Nairobi ay fadhiistaan oo governorga ay fidneeyaan. Soo aad garta ma waqtiga electionka aad soo dhawaadana ay maaragtay dadka kusoo noqdaan ayagoon ka hadlaynin toodii wixii ayaga la raacay aan lagala xisaabtami karin oo un governor mise qof kala cambaaraynayo. Waa in la soo doorto MPyaal u digaali karo xaquuqda shicibka Waqooyi Bari, reer Wajeer, reer Gaarisa, Mandera ay ku leeyihiin Nairobi.
Okay, mudane, adaan kugu soo noqday. Waxaa weeyaan lafdhabarka reer Wajeer oo dhaqaalaha waa xoolo dhaqata, waa siduu ninkan ka dhawaajiyey. Garoon caalami ayaa magaalada ku yaala. Xoolaha suuqayntooda maxaad ka qabatay mise maxaa ugu talagashay?
Bismillahi raxiim. Horta waxaan siinay muhiimad weyn arrimaha xanaanaha xoolaha runtii. Dhowr noocaan uga shaqaynay. Xoolaha waxay u bi'i jireen oo ugu weyn Wuxuu ahaa oon iyo biilaan waqtiga abaaraha. Ceelashii aan qodnay markaad fiirisid 4tii sano, 5tii sano hadda lasoo dhaafay, abaarihii aan soo marnay iyo si xoolahii u badbaadeen, runtii waxay ku tusiyey in maaragtay aan muhiimad aan saarnay xoolaha in la badbaadiyo. Laakiin waxyaaba ayaa haddana qabsaday. Ceelihii faraha badnaa oon samaynay iyo maamulkoodii oon anaga ku sii saarnay, waayo waagii hore dadka waxaa la dhihi jiray generator hadday ka halaawdo ceelka idinka soo gato, pump hadduu ka halaawdo idinka soo gato. Annaga dowladaan anagaa gadno, anagaa soo iibino. Waxaan ka dhignay wixii free budgeting wax laan u samayn. Waxaa nagu soo jabay deriska oo idaala meel ay joogaanba dad fara badan oo guuraa ah ayaa maanta abaarihin waa nagu bateen, dhulkii ay xaaluf noqday. Maanta biilaan waxaa nooga daran baadlaan, cunadii xoolaha ayaa nagu yar. Mar badan ayaan raashiin nafaqo oo xoolaha aan gadnay, mar badan ayaan hataa beeraleyda agagaarka magaalada oo abuureysa cawska aan cawska inaan ka iibinay aan siinay dadkii xoolaha ay ka dhamaanayeen. Haddii suuqgelinta aan maaragtay aan annakeeda soo aado, kawaan caalami ah oo national government ay bilowday oo dhexda ku joojisay, lacag badan ay gelin, ayaan lacag gelinay, 153 milyan aan gelinay ilaa hadda waqti xaadirkan. Wuu dhammaan hayaa dhismihii, hadda waa dhamaasho. Qalabayntii ayaan ka gaari waynay oon rabnaa insha Allahu tacaala rajadan kale inay dowladda haddaan kusoo noqono sadka u horreyn inaan qalabayno. Kawaanka meesha ku yaalay iyo garoonka dhexdooda waxaan saarnay laami, soo aad gartay ma? Garoonka waxaan la codsanay dowladda nationalka, madaxweynaha ayaan ugu tagay, Kenya Airport Authority amar la siiyey in la ballaariyo, waxyaabihii ka dhinnaa qayb qayb loo sameeyo. Shaqadii hadday ku socotaa, inkasto oy 2 sano noogu dahday rabsho ay MPyaal wadaan oo un heblow baan qandaraas la rabnaa awgeed mar walba loo kansalay, laakiin hadda waqti xaadirkan shaqadii way socotaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kawaankaasi iyo airportka inaan isku xirno, qalabayna kawaankaasi, makiinadihii u gadno. Suuqna waan ka garab sameynay, suuq oo xoolaha oo weyn ayaan ka garab sameynay. Suuqaasi xoolaha, kawaankaasi, garoonka inaan isku xirno. Sacuudiga ayaan tagay, waxaan la kulmay wasiirka beeraha Sacuudiga, Chamber of Commerce Jidda, soo aad gartay ma? Electionka ayaa naga soo hoosgalay mooge in kawaankaas markii laga shaqaysiiyo aan isku xirno Sacuudiga iyo kawaankaas oon haatan shuruudooyinka xoolaha lagu dhoofinayo anagaa ka shaqeynhayn oo wasaaradda veterinary services national ayaan kala shaqeynayna, waayo Kenya ban amse mamnuuc ayaa ka fuula hadda inay xoolo u dhoofsadaan toos Sacuudiga. Marka waxyaabahan aan ka shaqeynayna insha Allahu tacaala waa phase two, waqtigaa noo markii noo ogolaan waayo, laakiin waxaan aaminsanahay xoolaha waan badbaadinay, ceelishii aan samaynayna aan ku badbaadinay. Markuu ugu horeyso oo tallaal guud oo xoolaha idaa la wada sameeyo iyadoo hay'ad lacag laga qaadin waa markii county government ay soo gashay. Xoolihii ayaan tallaalnaa. Markii cudur maaragta u dhaca waxaan toos ula xiriirnaa qolo la yihahdo KEVEVAPI oo daaweysa maaragtay oo daawooyinka soo saarto. Researchers baan maaragtay aan keennaa, wixii taa ayaan ogaanaa, daawooyinka baan dadkii aan siinaa. Tabtaa ayaan ku maamulayn. Reer miyigana waa ogsoon yihiin dowlad xoolo u tallaalayso lacagna aan weydiinaynin intana ugu horreysay.
Okay. Fiiri, oo kale horta waqtiga ayaa noo saamaxaynin, laakiin mudane, su-aashan waxaan u malaynayaa qof walba ayaa ka jawaabi karaa. Afkaar kala duwan ayaan rabaa inaan helo. Dhabta markaan ku noqono, Soomaalida waxay ku codeeyaan maaragtay qabiil baa lagu codeeyaa inta badan. Adiga Maxamed Cabdi waa isla taagantihiin, Axmed Catona wuu taagan yahay. Intay ma isleedahay labadeena haddii aan kala hari weyno, Axmed Cato anaweza pita katikati sidii Kalonzo Musyoka camal uu hadda ka hor laga soo weriyey?
Ama fudud baa ii geeyaan oo ka hormaray. Waxaa dhici karta mabda weyn oo walaalkii hadda Caato uu ku xisaabtamaya in ay tahay meesha laba nimood dugudi baa isku haysatee dhexbartanka buu maaragtay aad maraysaa. Horta qabiil waa jira oo ma jira ma dhihi karno. Siyaasadana qabiil uu ku salaysan yahay, laakiin waxyaabaha ay u dhici doonaan kuu sheegay insha Allahu tacaala. Dagoodiyaha ma aha ari xara in la geliyo shan shan loo soo sidaynayo oo idinkan xagga aada, idinkan xagga aada la leeyahay. Maxaan ka wadaa? Yacni equal baa la noqonayaa ma jirto meesha. Ninka unbaa un loo badan doonaan aaminsanahay insha Allahu tacaala. Marxaladda maanta kulleyta Jirtana waxaa og reer Wajeer ayaa og ninkii loo badan yahay. Waxaan aaminsanahay in dhankayga ay tahay oo kura Dagoodiyo divide by two ma dhacayo.
Haye.
Waa mid Dagoodi keliya meesha ma degno. Soo aad garta maha Caatoona lama dhihin 100% kuraha Ogaadeen ayuu heli. Ogaadeen walaalahay waayo. Governor ayaan u ahaa 40 sano, 5 sano lasoo dhaafay, ilaa ceelashii ay qabeen inta aan u qoda ayaa ka badan. Dad baa dowladda ka shaqeeyo, dad baan ku leeyahay, senator baa igu daba dhisan, kura iga rabaan in aan ka rabo. So ma dhici doonto isagana 100% Ogaadeenkii in asagana ida u noqdo oo dhanka loo qumiya, idan ma dhici doonto. Waa nin dhan walba, dhan walba. Cid saddexdaa jirto waa Juuraan la yidhaha, kura badan idana meeshii ku leh, waa nin deputy governor aan siiyey, asagana deputy governor uu siiyey.
Soomaali kala jirto.
Soomaali weyn ayaa meesha degan. Soomaali weyn ayaa meeshii degan.
Ayaa meesha
Kenyaanka kale ayaa dhowr iyo 3,000 iyo ka badan inay kuleeyihiin aan ogsoonnahay. Marka idooba qabiil uu jiro, idooba shukaansi qabiil uu jiro, qabiil haddina isku filan oo asaga wixiisi gooni u dhamaysan kara ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay lineupka xalaasha ah, right, oo reer Wajeer isku wada leeyihiin, wax qabasho muujiyey, dadka tusay. Soo aad garata ma inuu kan yahay runtii. Ciladaha hadda lineupka Caato uu qabo weyn waxaa weeyaan senatorgiis waa Awajuraan, deputygiisna waa Awajuraan. Tira ahaan guudna layskuma haysto cidda meesha u badan Awdagoodinay ay tahay. Lineup wax kula jiro ma laho. Marka geedii baan aan xisaabay, yaaqna waan ka tegay. Idan way adag tahay marka. Laakiin aniga uma taagna Awdagoodi. Waxaan u taaganahay kursiga governor Wajeer. Kura badan oo Dagoodi dhici doono inaan u badan doono aan aaminsanahay, inaan Ajuraan u badan doono aan aaminsanahay, in Ogaadeenka qaybta ugu badan haddaan helin, qayb weyn aan ka heli doonaan aaminsanahay. Soomaali weynta aan qabiil ku xirnayn oo dalka iyo diinta iyo dadka ka naxdo meel ay joogaanba, oo governor hadda bah ahaan aan u taagnayn, in ay dhankayga u badan yihiinna waan aaminsanahay. Kenyaanka kale oo Wajeera jooga oo xasiloonida Wajeer ay ku haystaan iyo horumarka Wajeer ay ku haystaan iyo dhibkii ay kusoo mari jireen ogna, in ay i badanayaan aan aaminsanahay. Biidnillah kursigan waan helaya insha Allah.
Okay. Mudane koley waxaa weeyaan 5 sano kale ayaad ka codsanaysaa reer Wajeer. Waxoogaa aniyo adiga waan isku haraynaa. 5 sano kale ayaad ka codsanaysaa reer Wajeer. Maxaa qabiya kaa ah? Ama waxaa laga yaaba xitaa 10 sano, 10, 10, I mean, 15 sano kale, laakiin shantan hadda soo socoto maxaa qabiya kaa ah haddii ay ku soo celiyaan aad halkaa ka wadi lahayd?
Waxyaabaha ugu weyn horta dastuurka wuxuu ii ogol yahay governornimo. Dastuurka maanta haddaan la bedelin in uun mar kale keliya aan u joogsado insha Allahu taala soo sharaxa oo 10 sano sida madaxweynaha loogu xiray 10 sano ayaa governorgana dastuurka 10 sano ugu xiray. Waxyaabaha ugu weyn oo hadda dhexda inoo maraya waxaa weeyaan in aan meel ku salayna arrinta biyaha magaalada Wajeer. Magaalada Wajeer dhib gooni ayaa haysto, waayo ceelal ayaa la cabi jiray, ceelashi waa isku bateen, ceelashi waa isku bateen. Barnaamij waxaa jiray barnaamij waxaa jiri jiray horaan looga soo shaqeeyey oo dowladda Holland in biyo ay ugu soo jiiday meel la yirahda Habaas Weyne magaalada Wajeer. Tii iyada ahayd siyaasi xumo ayaa naga hadlaysay. Proposalo kale ayaan qornay, lacago fara badan ayaa noola ogolaaday oo World Bank ayaa noo ogolaatay. Lacagahaasi ayaan rabnaa insha Allahu tacaala qaybta ugu horeysana bisha sideedaad insha Allahu tacaala inay bilaaban doonto ama u malaynaya oo advertisementka bardhow lasoo diri doono. 16 ceel oo borehole ah, ceelashii hore oo gacma kuqodka aan ahayn, gacma kuqodka aan ahayn ayaa gaarka magaalada laga sameynaya. 3,000 oo kilomitr oo piping ahna waa la sameynaya, oo guri walba tuubo loo hormarinayo hortii, in biyaha boreholeyaashaasi la cabo oysan dhicin in la cabo kuwa ceelashii hore. Biyaha boreholeyaashaas inaan ugu filan wayn waa laga yaabaa. Phase two-geeda daraf kale ayaa biyo laga soo jiidi doonaa oo leenkaas lagu soo dari doonaa. Waxaa haltaa la socota tii sewage-ka oo horaan dadkii naga horreeyay ay qarribeen, lacago fara badan dowladda ay gelisay, wax laga qabtina runtii aysan jirin. Barnaamijkan World Bank oo noola ogolaada proposalka anaga aan lahaynay, sewagekaasi laba nooc ay u sameyn: dadka ay guryaha sarta u dhisneen oo ecosan toilet wax la dhaho loo sameeyo, iyo 30-ka guriba oo loo sameeyo one septic tank oo dowladda ay leedahay. Waayo waxyaabaha dhibka biyaha Haleynta keenaya waxaa ka mid ah septic tank oo maaragta qof walba sir u dhisana standard aan lahayn. Marka waxyaabahan horta noogu horeeya. Tan labaad, kama daalayno inaan caafimaad, wadda, biyo iyo tacliin wax kasii qaban. Magaalada Wajeer way dhisantay laamida markii la sameeyey. Dad baa lahaa laami looma baahno. Magaalada way dhisantay, beec mustur baa kusoo noqday, dadkana shaqaale dowlad ma wada noqon karaan. Dhaqaale wuxuu isugu xiran yahay in dowladda ay taageerto infrastructure-ga guud, shicibkana ay dhulka lacag geliyaan, dhisme ay sameeyaan, warshada ay sameeyaan. Maanta Wajeer warshada oo block hagaajiya laga heli, kuwa oo concrete oo ilaa laga qaadi jiray magaceed Thika laga qaadi jiray laga heli. Rooti oo meelka laga keeni jiray ayaa maanta Wajeer laga dhex sameeyaa. Soo aad gartay ma?
Okay.
Marka waxaan rabnaa subcountiyaasha in ayagana aan dhisno oo barnaamijkan laamida aan geyna Habaasweyn, Eldhaas, Tarbaj, Garif, Bute. Soo aad gartay ma? Si magaalooyinkaas kor aan usoo qaadna oon migrationkan faraha badan oo tuulooyinka imaada Wajeer imaadaya aan qof walba maaragta meeshiisa aan magaalo aan ugu samayno oon saa ku yarayno. Marka hawshii istaalaha oon ka hadlay, intaan governor noqonin hal istaal keliya qalliin laga samayn jiray. Hal istaal oo Wajir main hospitalka ah. Maanta afar istaal qalliin laga sameeyaa. Insha Allahu tacaala intii hadda election u dhicinna labada kale in la furan isku dayhaynaa, waayo ayagana theaterka waan u sameynay, waa Tarbaj iyo Celdhaas. Afarta kale maanta subcountiyaasha waa laga sameeyaa. Marka tii waxay ku tusin caafimaadka wax weyn ka qabanay, tuulooyinka aan maaragtay istaalla aan lahayn, tuulooyinka ilaa hadda aan ku guuleysan inaan biyo ka helno, magaalooyin waaweyn oo hortaan dhismay oon intaasoo jeer aan sharabnay oon ceelasha biyo ka weyn oon biyo usoo jiidi rabno. Magaala la yirahda Diif 18 kilomitr aan biyo ugu jiidnay, 18 kilomitr. Dhowr magaalo oo noocaas ayaa jiro. Waxyaabahan oo waxqabashada ah aan anaga xog saarayna. Arrin yar oo security aan raba inaan ka hadlo oo musharaxa walaalkii Maxamed Cabdi Maxamuud dhowr jeer oo RTN imaaday adigu adacay.
Maya, hal mar unbuu yimid. Hay.
Ha. Horta security ma hoos imaada county government. Security waxay hoos imaadaa national government. Haddii security qof lagu eedayo, MP ayaa lagu eedaya. Security xumadana haystana MP ayaa ka dambeeya inta badan, waayo Nairobi ay imaanayaan, location ay qaadayaan oo meesha geynayaan, waa laisku qoomaya, waa laisku dagaalaya. Waxay soo transfer garaynayaan OCPD-yaashii kuwa ayaga ay keensadeen ay meesha dhiganayaan oo ayaga u shaqeynaya intuu shicibka u shaqeyn lahaa. Waxaad arki magaalada Ceeldhaas oo kaleeto hal OCPD oo 2009 iyo hadda dhexdooda joogo. 2009 ma jirta Kenya meel OCPD hal magaalo uu joogo 8 sane nin MP ayaa ku hayo, shicibku ku qaban. Security xuma haddaa jirto, horta waxaa jira MP aa wada. Aniga se haddaan governor ah, mar walbo dhib dhaca, Soomaalida waa isqontaa, waa xoolo dhaqata, xoolo dhaqato idalaa isqooma, waa israbsheeyaan, biyaa laisku rabsheeyaa, baad baa laisku rabsheeyaa, xaduud iyo wax baa laisku rabsheeyaa. Nidaamkii odayaashan taageeri jirnay, lacag baan bixin jirnay. County governmentiga Wajeer afar meel ay police station ka dhistay oo security xumo ugu dhistay, shaqadaynana maaha. Buurmayow aan ka dhisnay, Gunaana aan ka dhisnay, Fadhi Weyn meel la yidhahda oo xaduudkan Wajir South iyo Wajeer iyo Gaarisa ayaan ka dhisnay, Aqal Aar meel la yidhahda ayaan ka dhisnay. Maxaan u yeelaynay? In nabadgelyada aan ku sugno. Marka inuu musharax meeshan imaado oo asaga markuu wasiir ahaa qoysaska saan baa isu qabsan jireen, saan baa isu qabsan jireen, laakiin bulshada way aqaantaa ninkii Ilaahay ka cabsanayo, ninkii lacag ku bixin jiray mise ku bixiya qoysaska inay islaayaan iyo ninkii badbaadintooda lacag ku bixiyo waa la kala aqaanaa. Waxaan aaminsanahay securityda xumadan weli ziyaaday markuu electionka soo dhammaaday waa tu kooxdan Jubilee ku sharaxan ay wataan oo markii hor mar iyo waxqabasho ay wax nooga sheegi waayeen, ay isku dayeen in dhulkii ay nabadgelyada ay maaragtay ay ka qaadaan si anaga noogu eedaan. Laakiin taasi waa wax ka qaban kara keli Maxamuud Cali Saaleh iyo kooxda u joogta Wajeer. Annagana taageero waana weydiisan karaan, shidaalayna weydiisan karaan, odayaashii allowancekooda weydiisan karaan. Waxaan farayaa reer Wajeer, election wuu dhammaan, 40 casho ayaa ka hartay.
Soo koob.
Aan laysku kindirin, aan hayn laysku kindirin. Ninkii mwana siyaasi oo naf ka doonihaya dilna, Ilahay kursi ma siinayo. Ilahay waa caadil. Billahi tawfiiq.